Laakiin qolada xun ee ay tahay hadday diidaan in la dhagax tuuro oo guri nin walba gurigiisa loogu daatoo la dilo, waa guurtida, waa golaha nabadda. Saddex nin oo ka midi lacagta Somaliland taallaba oo nimanka gacanta ku haya.
Inay naga aamusiyaan bay.
Inay naga aamusiyaan bay oo toddobaadka ku baaskareeyaan. Ilaan macno ma lehe, dad macno maahee. Madaxweynuhu sidaa ma ogola ninka la leeyahay een fikiraynin ya jeebka haddii wax loo buuxiyo iska aamusaya dee, ilaan damiirba ma lehe. Sidoo xoolo wixii taagi wixii oran doonaa rabashkaa la joojiyo, nabadda ha la adkeeyo, nabadgelyada waddanka waxna waa laga hadashiin doonaa. Rabshadaa maalmihiina waa iska dhamaanaysa. Siduu ku talagelsan yahay wey waddan inuu guulaysanayo shaki kuma jiro. Muusena ma rabo kursiganu ku fadhiyo inuu Waddani ku bedelo oo markuu ka kaco uu Waddani soo fadhiisto. Jin kaloo kasta hadduu soo fadhiisanayo muraad kama weliba doorashada ururada waa kuu sheegayaa. Waddani hadday 90% u codayso, ya 9,000 baa laga soo qaadaya, zero waa laga tuuraya.
Xisbigaagii ballaadhnaaye maxaa xisbi kaadiri intii dee xisbiga soo dhisayna waad ahayd, muxuu noqonayaa isla mustaqbalka xisbiga Kulmiye?
Intaa uu madaxweynuhu fadhiyo ayuu jiraya. Ururada anu waan qiimeeyey, mid keliya ayaa hadduu saan u shaqaysto rajale waa ka Dhulbaantay.
Ataash waa beri.
Waa beri baa la miya, xitaa magaciisa ma aqaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka caalamiga Sahan, stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Stuudiyaha maanta waxaa marti noogu ah Reeqaan Jaamac Ismaaciil Cige oo Jaamac Shabeel loo yaqaano. Jaamac wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta reer Somaliland, xilal badan buu soo qabtay. Baarlamaankii horreeyay Somaliland buu ka mid ahaa, golihii deegaanka isna u horreeyay la doorto oo xilligaa xisbi ururkii Asad uu ka soo baxay, markii dambena Kulmiye uu ku wareegay ayuu ka mid ahaa. Waqtigii golahaasi jiroo dhanna xildhibaanada golahaas ka mid ahaa. Wuxuu soo noqday guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo waqti badan uu hayay. Xilal kale oo badanna dalka uu ka soo qabtay dhinacii nabadeynta iyo odaytinimada iyo dibudhiska dimuqraadiyiinta. Wuxuu ka mid ahaa raggii dhidibada u taagay Somaliland. Imika xil ma hayo, laakiin arrimaha siyaasadda ayaa mararka looga baahdo uu nala falanqeeya ama xaaladda dalku halkay marayso wixii tala iyo tusaale uu ka dhiibanayo. Waxaana weeye ragga lafdhabarta u ah in maxaa ahayday marka arrimuhu ay adkaadaan inuu dadka wax u sheego ama uu la wadaago afkaarta iyo waxyaabaha markaasi taagan. Waana raggii soo dhisay xisbiga Kulmiye halkuu maanta taagan yahay meesha fiican gaadhsiiyey, maadaama de guddoomiyii golaha dhexana uu ahaa oo maxaa ahayday labadii dowladood ee kala dambeeyey Kulmiye uu isagu uu ahaaba budhiga u weyn ee markaasi gacanta weyn ku lahaa. Jaamac Ismaaciil Cige, Jaamac Shabeel, kusoo dhawow Sahan TV. Marka u horeysa waaba made markii u horeysaad Sahan nagu soo booqato ama noogu timaado, waad la socota xaaladda dalka maanta ka taagan. Bal marka hore arrimaha maanta taagan waxaa ugu waaweynba dhowaan golaha wakiilada Somaliland waxay soo saareen xeer bay cod aqlabiyada ku ansixiyeen inay saarantahay labada doorasho ee dhowaan dalka ka dhici doona, oo ay sheegeen in maxaa cod ay u qaadeen. Bal arrimaha maxaa kaaga baxay iyo arrimaha kale xilligan taagan ee doorashooyinka?
Marka hore waad mahadsan tahay. Marka xiga dee waa lala wada sida lala wada socdo, golaha baarlamaanka wuxuu ansixiyey, wuxuu wax ka bedel ku sameeyey laba xeer: xeerkii ururada, xeer lambar 14, iyo xeerkii doorashooyinka ee 91. Ururada sidaynu ognahay, maxkamaddu waxay tiri doorashada ururada yaa lagu xidhin golayaasha deegaanka, toosa loo galo. Xeerkeedii waxaa laga sugayay baarlamaanka, xeerkeedii way ansixiyeen oo soo ku guda jira 91-ka ayay ku sameeyeen kaabis. Kii lambar 14-na waxay ku sameeyeen kaabis iyo wax ka bedel. Isla markaa waxay ansixiyeen soo jeedintii ganacsatadu ay ka soo jeedisay xaluhelidda khilaafka siyaasiga ahaa taagna oo ahaa oo la isku hayay labada doorasho, madaxtooyada iyo ururada, keebaa soo horeynaya.
Maxaaba loogu murmi bay yidhaaheen, muranba keenaya, maalinba hala wada qabto waxa yaanyaynaan ku xiiqin, midba maalin hala qabtee, isu keenoo maalin hala wada qabto, jabta fagaxda hala galo. Runtii anu markaaba waxaanu arkayay inay ahayd xalkii ugu habboonaa ee lagaga bixi lahaa khilaafka iyo muranada jira ee siyaasiga ah oo saameynayay nolosha dadka. Seelooyna mudaharaaddaa waddanka ka dhacay, xisbiyada mucaaridkii weli wuu taagayay mudaharaadadii ay ku dhawaaqeen oo may odhanin way dhammaadeen, waayo xalkii wixii ay doonayeen weli may gaadhin yoolkii. Sidaa daraaddeed kama baxayaan mudaharaadadii meesha. Arrintaasoo xal u ahayd, dadweynuhuna ay aada iyo aad iyo aada u taageereen, ayay golaha wakiiladu ansixiyeen maalinta dhaweyto. Macnaheedu waxa weeye murankii xeer foodhi way ka saareen meesha, sharci la'aantii doorashada ururada way ka saareen meesha, ishaysigii muxaafidka iyo mucaaridka ee doorasho madaxtooyaha soo horreysa iyo mid ururaha soo horreysana way ka saareen meesha. Maalin hal wada qabtay yidhaahdeen. Xal buu ahaa lagaga gudbi karo marxaladdan aynu ku jiro. Waxaase nasiib darra ah, xildhibaanadii madaxweynaha taageersana iyo xukuumaddiisu waynu maqlayna tiifiyada waxay kaga hadlayeen. Waxaan u malaynayaa may garaninba nimankaasi ama may fahminba khilaafka waddanka ka taaganee siyaasiga ah macnuhu leeyahay. May fahmin khilaafka waddanka ka taaganee siyaasiga ah waxaa ka dhalan kara, maxaa ka dhalan kara, baaxaddiisu waa intee. Wax fikiraba uma haysta inay nimankaas ka haystaan. Waxaanu haystaa niman ku soo khaldamay golaha, beelihii soo doorteen ay khaldameen, ay ku khaldameen dadkii soo doorteen. Sababta waxa weeye khilaafkaasi waa mid burbur horseedaya haddaan xal loo helin. Burburkaasi wuxuu saameynayaa kuwii soo doortay iyaga. Sow mar labaad fartoodii may eedin. Hore waxaynu ogeen Muusoo yidhi markii la doortay, fartayda eeday baa ka dhici. Maanta waxaa kusoo kordhaya shacbigii xildhibaanada doortay oo iyaguna fartooda eeda. Hadduu soco waayo xalkaasi, waayo qax baa ku iman doona, dhibaata dhaqaalaa ku iman doonta, burbur baa ku iman doona. Yaa u geystay oo ka mas-uula? Xildhibaanadii ay doorteen ayaa u geystay oo ka mas-uula.
Marka waa kuwa marka dambe hadlay.
Waa kuwan marka dambe hadlay eelaa waxaanu imbiij garaynaynaa guddoomiyaha golaha wakiilada, ee lahaa sharci daruu ahaa, ee waxa ciyaalnimadaa ku hadlayay waa kuwa dadkaasina waxay ku hadlayeen wax kayru mas-uulnimaa ayay ahaayeen. Xeer golaha wakiilada ka baxay oo golaha guurtiga jooga ayaa waxaynu maqlaynay ay kaga hadlayeen. Runtii waa nasiib darro inay fahmi inay garaba kari waayaan xeerkan inuu golahooda dhaafay. Mooshin baanu soo jeedinaynabay ayay nagu lahaayeen. Maxay mooshin ka soo jeedinaa? Xeerku u dhaafay golaha wakiilada, golaha guurtida u yaallaya. Marka waxaad arkaysaa mugd in jahli badani uu Somaliland haysto
oo dhinaca sharciga.
Oo dhinaca sharciga jahli fara badan inuu haysto. Anu markaan u dhaba galayna waxaa laygu yidhi wuu nool yahay weli Cali Qaadi. Dhakhtar Cali Qaadi wuxuu ahaa ardaygii u horreeyey ee Somaliland iskuul la qoree lambar one ahaa. Horta waa cimrigeena aqoontu, horta waa intaa qofof dhif ahoo Maxamuud Maxamed Axmed Cali ay ka mid ahaayeenoo dibadda wax ku bartay baa jiray, laakiin waddankeena gudihiisa ardaygii u horreeyey ee iskuul tagaa waxaa Cali Qaadi, Ilaahay khayro siiye, waanu nool yahay weli. Horta cimrigeena aqoontu barashadu Ha, cimrigeena aqoonta waxbarashadu waa intaa.
Dhowr iyo 90 buu imika maraya. 100 sano ma gaadhsiin.
Ma gaarsiista 100 sano. Maxaa 190-kaanu gaarnay? Isagaa 90-kaa intuu jiray markii iskuulka lagu darayna, ilaa carruurtan iminka lix jirka iyo ma ahayn oo lix jirka iyo waxaan iskuul kuma geli jirin. Markaa 90-kaana gaarsiisnay. Takalade maxay ahaayeen? Lix arday oo quray ahaayeen.
Arday keliya ayay ahaayeen. Kuwii uu la geeyey kiniisadda ee Berbere, kuwaasaa jiro. Kuwaas hadda Kiristan bay noqdeen intoodii badnay, oo dad waxay anfacay maaha. Waxbarasho tanun baa inoogu horreysay. Sidaa warka ku hayo, Cali Qaadi markii uu dugsiga ka baxay ee Ingiriiska loo diriyey tacliinta, wuxuu dalbaday in la baro, inuu barto sharciga, inuu looga barto ayuu ku qortay. Maxaad baranaysaa markii la yidhi, waa la soo celiyey, waa lagu soo celiyey, Ingiriisku ku soo celiyey. Waxay wax kala soo dalbo, wuu ku celiyey. Haddana waa la soo celiyey. Waxa lagu yidhi, laguma hayo jaanis loogaahe, dhakhtarnimada qaado. Cali saasuu dhakhtarnimada ku qaatay. Jaanis looma waayina. Muxuu diidayay Ingiriisku? Wuxuu diidayay waddamadii uu gumaysan jiray ragga kaga kacay ee hogaamiyey xornimadu dhammaan waxaa rag sharci yaqaana oo sharciga bartay ayaa ahaa. Ninka u weynee dhibaatada u weyn ku hayay ee waddanka u weyn ee markay soo heleen saameeyaasha ay faa'iidada badan ka heleen ee waxaan spiceska la yidhahdo oo dhan, xawaashaadka af Soomaaliga ku dhahno ee Asli Milis ay iibiso, saasay dadku fahmayaan, waxyaabaha iyo waxyaaba kasii badan oo kale ayay ka soo heleen. Aad bay u jeclaayeen waddankaa Hindiyuha inay deganaadaan bay jeclaayeen. Waxay markaa isku haysteen Indiya, waddanka Bangladesh la yidhaahdo, Sri Lanka ka la yidhaahdo, Bakistan ka la yidhaahdo, all this ayuu isku haystay. Ninka kaga kacay waxaa Gandi buu haayo, nin loo yaru ahaa oo u taag waayeen dagaalkiisii. Marina wixiisa ha iibsanina, marina waddooyinka fadhiista. Dagaal aan xabadna ahayn, rabashna ahayn oo qabowbu ku qaada. Saasay horta u diidaya. Markaad ka soo waaqdo eed ka timaado, dadkii sharciga bartay intii dambe reer waqooyigu wax yar bay ahaayeen.
Michael Mariano iyo tiimamkii.
Way yaraayeen, haa, Dhuxul iyo dadka tiris bay ahaayeen. Faysal Xaaji Jaamac dadka tirsan bay ahaayeen wax jaamacadooda sharcigaa ka soo baxay, halka koonfurta ay fara badnaayeen dadka bartay. Reer koonfureedku waxay odhan jireen, yaa akhi, Isaaq maa dawlo noqon kara? Isaaq maa dawlo noqon kara? Ereygaa berigi hore waa la yaabi jiray. Waxaa maxay u jeedaa soo kuwa xafiisyada fadhiye shaqaynaye?
Soomaaliba cirka geeyey berigaa dee intii aqoon-yahan wasaaradihii waaweynaa looga maarmi lahaa.
Ha, laakiin waxaan ogaaday markii dambe xigmadda halkii ku jirta inay ahayd sharciga ma yaqaanaan. Faarax Galoole ninkii la odhan jirayna Siyaad Barraa u yeedhay. Wuxuu yidhi, Faaraxo, bal tali maanta. Wuxuu ku yidhi, taliyaya saddex qolo, saddex heesood ka daa oo idaacaddaada ka baxa. Abgaal samadiidow ka daa buu yidhi, dabin baa kuu xidhan.
Salaad Gabayro ma xusuusanaya.
Ma jeerteena, hay hay, cayrankaay ka daa buu yidhi. Isaaqana xisaab xilmale ka daa buu yidhi, xisaab xilmale.
Tita laysku qaaday 50-ka shilin laysku tooganayay.
Iyagana taa ka daa. Waxaad arkaysaa markaa Isaaqu in bahasha ay dhowaan soo gashay, dowladnimaduba ay dhowaan soo gashay, welina aanay aada u fahmin xilligan ay joogno. Haddaba dadkii baa isdhaandhaamee, dadkii baa isdhaandhaamee. Iminka taageerada xukuumadda marka la yidhaha, qofku indhala-aan buu ku soconaya, baalagaari xaggaa iyo xaggaa toona ma eegayo. Xildhibaano badan baa sii raacay madaxweynaha maalintii lowd beriga qabanayay. Go-aanku markuu soo baxay way soo yaaceen. Go-aanku maalintiiba uu ka gudbo guursiduu tegey, gooli bay soo tumeenoo bujubajaa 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 bujubajaaday dhureen. Xataa xilkoodii ay ka baaqdeen, ila shaqada loo diray inay madaxweynaha barbar yaacaan ma hayn oy dhaanto ka barbartutaane. Shaqaa u taallo dee loo doortay, golahana loo doortay. Hadday soo fadhiistaan de macnay noqon lahayd.
Halkaasay dee waxay doonayaan kaga doodi lahaayeenoo.
19-kan xildhibaanee ka baxay goluhu Dee inay baxaan may hayn,
inay
inay diidmo ku codayaan bay ila waa waajib saaranay oo mooshin kastoo golaha la keeno inaad diidda iyo inaad ogolaataa ayaad meesha u fadhidaa. Maxaad soo doonaysa inaad soo kala haysa haddaad baxayso marka mooshin lasoo dhigo la yidhaha mooshinkaasi madaxweynuhu ma jeclo, marka lagu yidhaha ama madaxweynu dooni maayo, maxaad u baxaysaa? Dee taag ta kale, hadduu madaxweynuhu khaldan yahay miyaad raacaysaa? Ummad baa kusoo dooratee, waddan kalea lagu soo doortay aayihiisa inaad wax ka tarto, inaad wax ku kordhiso. Waa dhismaha gurigan oo kaloo laba la saarsaaraya wey dowladnimadu. Labanka halkaagii ay banaanaanine, ninkan wuxuu ku saxsan yahayna ku taageen, wuxuu ku khaldan yahayna dee ku diid. Ila kumuu abuuranoo kuma laha isagu yahay oo kitaabkii gacanta lagu saaray. Xusuusnow, laguma dhaarinin inaad Muuse u noqoto badhiwale, laguma dhaarin inaad rabitaanka xukuumadda iyo nacaybka xukuumadda aad ka shaqayso. Waxaa lagu dhaariyo kitaabka ummadda gacanta ugu saartay inaad sharcigana ilaaliso, shaqadaa lagu dirtayna aad si daacad uga soo baxdo. Dhibaatada halka inaga haysata waa halkaa. Waxaan arkayo kasii darantaa nin la yidhi waa xildhibaan oo waa guurtida oo isaguna soo fadhiistay warbaahinta. Waxaan arkay mid kaloo golaha dhexdiisa ka doodaya oo aad arkayso inuu afkii dawladda ku hadlayo oo guurtida ah. Social mediahana wax badan soo fuqay, dibadda soo dhigay. Ninkaa golaha guurtida ah ee afkii dawladda ku hadlayay waa kii nabadda loo doortay, waa kii laga sugayey inuu mushkilad kastoo dalka ka dhacda wax ka qabto. Waa golihii khilaafkan maanta jooga mar horeba ay ahayd inay ka shaqeeyaan. Laa ganacsato, laa salaadiin, laa cid kale, ergaba inay timaado ma ahayn, ciidaba inay fadhi kasoo kacdo ma ahayn. Shaqada golahana lahaa. Markay baaqatay, markuu ka baaqday shaqadiisii, ay horta ergooyinkani yimaadeen oo dantii baa ku qasbaysatee, oo qof waliba markuu arko waddankii wadda meel khatara ku socda, qofkii damiirnimo ka soo kacaya, qofna fadhiyi maayo. Nimanka ganacsatada ay ku sheegayeen ragga xildhibaanahi iyo wasiir xisbiyada ku sheegayeen, badidooda haddii xisbi yihiin waxay taageeraan xisbiga Kulmiya taageera.
xisbiga
Lix nin bay haayaanoo ilaa shan baa taageera, ilaa shan baan og horta anu ogahay oo xisbiga Kulmiya taageera.
Waa lixdii maalintii fadhiyey.
Waa lixdii ganacsatada.
Shan ka mida baa markaa.
Shan ka mida taageera Kulmiye. Haddana waxaa qabyaalad baa loo rogo, waxaa la yidhi waa mucaaridka ayaa taageera, mana taageerana waan ogahay, baystay lama siiyaan, afka dawladdana mararka qaar baabay ku hadlaan. Haddana qabyaalad baa lagu shaabadiyey. Umaysa joojina, rag ragay ahaayeenoo wixii ay laahay islahayd waa xal dalkan iyo dadkana facaya way soo dhigeen. Maanta halka aynu marayno waxay saaran tahay mid girgirkeed guurtidu. Golahaas wuxuu noqon doonaa maanta ama uu golo wixii lagu sheegayey muujiya ee nabadda ka shaqaynteeda oo aan xeerkaa isdhaafiya oo nabadda sidaa ku xoojiya ayuu noqon doonaa, ama wuxuu noqon doonaa golo ka baaqsadayoo isagu dhibaatada maanta waddanka ay gola wakiiladu ooda ka afsaareen oodii ka qaado kusoo fururo dadka iyo dalkaba dhibaato.
Waa tay Jaamac, si fiican baad u dhigtay, aad iyo aad baad u mahadsantay. Jaamacow, xeerkaasi laba isa saaray, waxa weeye laba doorasho isa saaray, oo doorashana ay doorasho dastuuriya tahay oo doorashadii madaxtooyada tahay oo dee adu aad garanayso aqoonteediina aad leedahay, midna uu xeer waajibiyey. Markaad dhinacii sharciga ka eegto, Habka isu raaci karaan hab noocee? Dad badan baa maskaxda dee aada mooda inay confuse ku qaadeen ama ay ku jahawareereen. Tanna ururaa soo baxaya, tanna madaxweynaha soo baxaya. Siday isu raaci karaan laba doorasho, midna dastuuri tahay, midna xeer waajibinayo?
Waa wax fudud.
Ay.
Doorashooyinka waxaa looda qabtaa iminka wadamada wax wadanoo dimuqraadi oo doorashooyin ay ka dhacaan, waxaa inoogu dhow Kenya.
Lix doorasho dhawaan wada qabsaday.
Lix doorashaa la israaciyaa, lix doorasho ayaa la israaciyaa. Waa madaxweynihii, waa baarlamaankii, waa barasaabadii, waa golayaashii deegaanka aan soo or. Qofku maalintaa lixdaa waxbuu kala codeeya. Innaga waa laba qura, laba warqadood ayaa qofku markuu soo galo goobta doorashada, halkaynu warqadda ka qaadan jiray ayaa laba warqadood laga qaadanaya. Mid saddexda xisbi baa ku qoran oo waa madaxweynimo. Saddexda ninkee madaxweyne dooranaysaa wey calaamadso. Midna waxaa ku qoran 15 urur iyo saddexdii xisbi, 18-kaasaa midna ku qoran. Oo waxa weeye 18-kan dee weliba 15-kan ma soo wada baxayaan.
Lix meelaha.
Waxaa lix baa laga yaaba, shan baa laga yaaba inay soo baxaan. Lixdaaba shantaa soo baxay iyo saddexdii xisbi baa midna ku wada qoran. Markaa marna wuxuu eegaya qofku tanu eegaya, waayo waa Muuse iyo Faysal iyo Ciro, mid dooro madaxweyne calaamad kaa doonayso. Halkana sideed baa ku yaala.
Urur iyo xisbi.
Urur iyo xisbi bay isugu jira. Saddexyaabaad jecesha xisbi inay ka soo baxaan meesha, calaamadii kaa doonayso waa labada warqadood. Qofku intuu labadii warqadood midba mid ka calaamadiyo ayuu laalaabaya. Labadii warqadood midna halkan ku ridaya, midna halkan. Laba sanduuq baa loo kala samaynaya, lagu kala rido. Tana halkana ku dhacay, tana halkan. Hadhow sanduuqana madaxweyne baa laga tirinaya, sanduuqana xisbiyad baa laga tirinaya. Shaqaalihii waa iskaga mid, goobta gaadiidka qaadaya waa iskaga mid. Waxaa keliya ee difference uu noqonaya, waxaa keliya uu difference noqonaya waa sanduuqa iyo warqadda ayaa ku siyaadaya doorashada madaxweynaha.
Jaamac, waa si fiican. Qodob kalea meesha ku jira. Xilligan imika soo socda waa la ogyahay November 13-keeda doorasho dhacay, tan kalena dhacayno, commissionkina weli aanu isagu soo carba xubinsiiyo. Waxaa ku jira qodoba haddii madaxweynaha loo kordhiyo saddex xisbi loo kordhiyo, saddex xisbiyada mucaaridkiina aad bay arrintaa usoo dhaweeyeen. Arrintaas say kula muuqataa?
Arrintaas waxay u muuqataa laba jaalis ay madaxweynuhu leeyahy in la doorto oo 5 10 sano ah. Xisbiga iminka samaysma tal wadani oo kale hal doorashuu galay, jaaliskii labaad baa u harsanaa, jaaliskii labaad ayaa u harsanaa. Waa waktigii uu lumay. Cid kasta ha lumiso, si kasta ha u lumo, waktigii wuu lumay. Jaaliskii wuu taagan yahay, jaaliskii weli, jaaliskii weli Ciro wuu taagan yahay.
2012-kii baa laga soo bilaabaya.
Ayaa laga soo bilaabaya. Jaaliskii wuu taagan yahay weli.
Waan gartay.
Marka marday tii madaxweynuhu 5 sanood been hadday dhaafayso waktiga, maxaa diidaya isna inuu raaco?
Isna waqtiga dhaafo.
Isna uu dhaafo, ila madaxweynuhu waktigu dhaafaya uu soconaya, isna inuu socdo. Waa xal baanu arkay wanaagsan. Sababta waxa weeye, eeg, waxaa muhiima maxaa loogu dhegan yahay ee madaxweynuhu ugu dhegan yahay doorashada ururadaa soo horeynaysa? Su-aal soo maha, waa maxay xigmadda ka dambaysa?
Inuu soo kala horeysiiyo labada.
Inuu inta soo kala horeysiiyo.
Tiisa dambaysiiyo.
Weliba erge kastana uu diido. Erge kastana uu diido. Tan maalinta dhaweydna uu ka muraar dilaacay. Tan maalinta dhaweyd golaha wakiilada ay baaskareeyeen uu ka muraar dilaacay. Waayo, muxuu u diidan yahay saarka? Muxuu usoo horreysiinayaa Weli wax soo horreynaysa doorashada madaxtooyada.
Maxay sababta usoo horeysinaya markaa? Haddana adiga jawaabta ku soo celiyo, Jaamac.
Xigmadda halkay ku jirta halkaa weeye. Hadduu doorasho caadi soo wado madaxweynuhu oo doorashooyinka aynu arki jireen, sabab alyaalo sabab loo diido soo horreysiinta ururadu meesha ma taalo. Waa intay ururadu soo horreeyaan ayuunbay kusoo noqon kuwan ayuunbaa kusoo noqon, waayo ururadu waa curdi, waktina may jirin. Ururada sida wanaagsaneed waxa weeye waxay iska daba yaaceen madaxweynaha, dantooda kamay fikirin, jaanisna u helayaan kamay fikirin. Shacbiga waddanka ku nool doorasho madaxtooye ku focus garaysan yihiin.
Ururi waxaa uma jeedaan.
Ururiya waxaa uma jeedaan. Mid wali ka Faysal taageersana raju ka qaba Faysal, ka Ciro taageersana Ciro rajo ka qaba, ka Muuse taageersana Muuse rajo ka qaba. Maskaxdoodu dadka ma gelayaan iminka ururadani. Dadkuna sixdaale bay ku kala sifan yihiin. Iyaga dantoodu waxay doorashada madaxtooyada hala qabtay inay yidhaahdaan. Maxay faa'iidi lahayd? Xisbiga guulaysta, ninka guulaysta xisbigiisa mooyaane labada kaleba dadku way ka dhaqaaqi lahayd. Labada dhacaba dadku way ka dhaqaaqi lahaayeenoo dadkaasay boobi lahayen, dadkaasay boobi lahayen. Dadka madaxweynahana waxbay ka heli lahaayeenoo ku hoosta ka yar taageersan yahay yaa ayuu hoosta dee uga tilmaami lahaa. Dadkaasi halkaasay xaggiisa mari lahayn.
Ma laga yaabaa, Jaamac, in labadan doorasho ee inta badan murankooda jiro qolaba dhinac ka fikirayso, oo qoladii xisbiyadu ka fikirayaan haddii ururadu soo horeeyaan inay meesha ka baxaan, madaxweynuhuna ka fikiraya hadduu soo horeeyo in wax isbedeli karaan oo ummaddu ay si kale wax u dooran karto?
May, may.
Sidaasimo.
Wax ka bixin layla meesha ma jiro.
Ay.
Wax ka bixin laylahaa meesha ma jiro. Meesha macno kale ku jira. Waa hubaal haddii doorashada ururada iminka lasoo horreysiiyo in saddexda nin ay soo noqonayaan.
Saddexda nimka jira.
Ha, yaa codaynayso? Public-ga maaha. Public-ga maxaa madaxooda ku jira maanta?
Madaxweynaha ciddii ay dooran lahayd.
Ciddii madaxweynaha u dooran lahaayeen. Public-gu iminka madaxiisa kuma jirto, kamana fikirayo ururo iyo xisbiya soo baxay, kama fikirayo, madaxweynu ka fikiraya. That's why cidda codaynaysaana waa dadka. That's why dadku ay ugu codaynayaan saddexdan jira iminka. Sababtaa kuu sheegaya haddaba. Sababtaa kuu sheegaya, mucaaridku mayna ka shakisan yihiin oo shaki qaadeen soo horumarinta ururada oo isleey timir laf baa ku jirta. Xaqiiqada waxa weeye madaxweynuhu iyo xisbigiisu diyaaruma aha doorasho ay xisbiga Waddani la galaan.
Oo dhinaca madaxweynaha.
Dhinaca madaxweynaha diyaar uma aha doorasho xisbiga Waddani ay la galaan.
Oo Kulmiyo tiimkiisu la galaan.
Ha, doorashada ururada muraadku ka leeyahay hor wax kala maaha. Ururada wax moodaya in iyaga wax loo danaynayana looma danaynayo.
Saafo markaa ma waa idinka guuleysanayaa bay isleeyihiin oo Waddani wuu ka guuleysanayaa Kulmiye iyo xukuumadda maanta jirta, maadaama aad raygii ummadda inta badan aad population ku dhex jirto, bulshadii ku dhex jirto?
Taasi shaki kuma jiro. Waddani inuu guulaysanayo shaki kuma jiro. Muusena ma rabo kursiganu ku fadhiyo inuu Waddani ku bedelo oo maruu ka kaco uu Waddani soo fadhiisto. Jin kaloo kasta hadduu soo fadhiisanayo muraad kama laha. Hadduu jin kastaa kala bedelayo muraad kama laha, laakiin Waddani ma ogolo Muuse.
Xaq miyaanay ulahayn inay yimaadaano? Shalay baanay la tartamin.
Xaqaa ma ogolo Muuse, xaqaa Muuse ma ogola.
Dastuur baa siinay, waa muwaadin.
Haddaad xusuusan tahay dastuurkii awood madaxweynaha ka horreysa halka taala, dastuurka ibsu iska dhaafa, dastuurka ibsuu tuur.
Weliba doorashada ururada waa kuu sheegayaa, Waddani hadday 90% u codayso, ya 9,000 baa laga soo qaadaya, zero waa laga tuuraya.
9,000 oo cod.
9% baa Marka dee zeroga laga jaro 90-ka, 9% baa codeeyey wey.
9% baa codeeyey.
Waanu iska garanayaa Muuse oo rabshad maalmo socota ayuubaa ka dambayn doonta, deetana saasay ku dhammaan. Mid cusub oo uu soo saarayna meeshuu soo fadhiisan doonaa, kaana inbaa sacabka u tumi mashaxaraddaa iyo baroor halkana ayuunbaa oo isna dee ila uu sii fadhiyaa meeshii, sida xoolo wuxuu taagi wuxuu oran doonaa rabashkaa la joojiyo, nabadda ha la adkeeyo, nabadgelyada waddanka waxna waa laga hadashiin doonaa. Rabshadaa maalmihiina waa iska dhamaanaysa, siduu ku talagelsan yahay weeye.
Markaasay suurto gal u noqonaysaa in 90% keenay zero la diro, ummaddan aynu ognahay.
Horeynuu soo maray, hore aynuu soo maray doorashadii 2002-dii.
2002-dii tii golaha deegaanka mise tii 2003-dii?
Tii golaha deegaanka lagu doortay.
Tii kale isku doortay 15 December 2002-dii.
Goob doorasheen ka codayaanuhu queue-ga waxay igula jireen dad badan oo garanayo oo Hormuud ka tirsanaa xisbiga Cumar Cabdi madaxda ka ahaa.
Qaalibi iyo Xasan Xaydh iyo raggii lahaa.
Xasan Xaydh Hormuud ka tirsanaa baad queue-ga igula jiray oo Hormuud dahayay gaanay direenoo goobta iskeel cid lahaydoo halkaa iminka kaalintii laftiinadii beriga iska cid lahayd ayuu sanduuq yaal. Qayladoor halkaa faaruq halka kaale oo bas iyo afar gaari baa yimi. Marka baskii afarta gaari soo taagay maanu meesha ka dhaqaaqay, zero baa loo soo qoray Hormuud sanduuqii.
Waa halkii afarta gaari keeneen.
Afarta gaari keeneen, 81 codna way ku lahaayeen sanduuqa, zerona waa loo soo qoray. Annaga Asadayid baa ka mid ahay.
Asadini baa kamid ah marka halkaa.
Asadayid baa ka mid ahay.
Cod badan bay laakiin halkaa aad ka heshay berigaas.
War sanduuqa 400 dheeraadku ay noogu dhaceen ayaa naloo soo qoray 50, ayaa 50 naloo soo qoray. Markii la tirinayey waxaanu helnay.
Muraaqibiintiinu may fadhiyin miyaa markii la tirinay mise wax sidii kale?
Muraaqibiintu way joogeen. Casarkii markay ahayd goobtan aan kuu sheegayo, example baa kaa siinaya, goobtan aan kuu sheegayo 3dii galbinaan anigu u geeyey qadada muraaqibkayagii. 3dii galbinimo ayay qadada u geeyey. Guddoomiye goobtana waa soo qaaday oo wuxuu yidhi qadiyaroo qaada halka kasu qaatee. Waa soo waa weydiiyey, waxaan ku yidhi ka warran. Wuxuu meesha dhalinyaraa ka codaynayso asadaasu bay hayaa, wax kaloo ma sheegaya.
Hargeysna de keligaa unbaa ka soo baxay xubintii golaha deegaanka ee Asad, adigunbaa beriga Ayaa la cunay, waa sirogaa miidhan.
Laba xubnood oo kalaa la cunay. Waa sirogaa miidhan.
Hormoodna Xasan Xaydhun baa kasoo baxan malaynaya beriga.
Waxaanu qabanay markii sanaaduuqda la tirinayay goob doorasho waxaa la xidhayay 6da galabnimo. Queue-gu waxay askarigu inuu xagga dambe iska taago, qof kuma soo biiri karo. 7:15, 7:15 ayaa waraaqa laga soo qaaday komishinka. U jooga agaasimii, agaasimaha shaqadiisaba registerka buu ka saxeexaya qofka qaadaya saacadda. Qofka qaadaya waa komishineer. 7:15 haddii 6dii baa la xidhay goobaha.
Komishineer dhinacii dowladdana ka socdo dee.
Komishineerta toddobada xubnood ee komishinkaa qof ka mida wey.
Oo toddoba xubnood baa de kala socday markaa, oo macnaha dee cid dhinac.
Wuxuu ka qaaday 500 oo warqadood. Waxaa la geeyey polling station theatrka agtiisa ah.
Waa kii xagga MCH ka xigay.
MCH ayaa la geeyey. Warqadihii oo 200 lagu guray, saddexdaa hersay ay qoladii kormeer ku timi. Registerkiina laguma qorin magacyadii oo laguma gaadhsiin karayo. Qoladii kormeerkaa xidhay bahalkii, waa la soo qaaday, waraaqina way soo noqdeen bele oo waraaqahan goormaa la geeyey? Registerkii baa la tego, 7:15 ayaa laga qaaday
xarunta commissionka.
Warqadaha haa. At the same time qofka qaaday waa toddobada xubnood ee commissionka, qof ka mid a ayaa qaaday.
Miyaanay markay baxayaan wada saxiixi jirin awal komishineeradoo dhami oo aanay oo agaasimaha guud la ogeyn oo xubnihiinii xilligaa ururadoo kale iyo xisbiyadu waa kuwii xubno ku lahaan jiray marka waraaqaa meesha laga qaadayo?
Waxay waraqaha loo qaadayo goobaha, goob bay waraqadu ka go'ayaan.
Ha, soo dalbanaysa.
Oo soo dalbanaysa. Waa loo diri jiray. Saacaddu hadday ka horreysa 6dii oo 5tii meelaha tahay may noqoteen.
Marka tusaalahan waxaad oga socotaa in wixii isdhacay oo kale xilligaasi.
Tusaale waxaa laga socdaa doorashada waa la kala shaqey.
Waa la isxadaa.
Waa la isxadaa, indhaha la isu saabiyaa. Weliba markay dawladdu wado, markay dawladdu wado waa wax fudud.
Berigii dhowe dowladda mucaaridka indhaha u saaray.
Doorashada caadi ahayd.
Tii isku sidkanayd.
Doorashada caadi ahayd.
Doorashada.
Doorashada dawladdu may faragelin. Doorashada ayaanay dawladdu wax faragelin ku samayn.
Tii 31-kii May sanadkii hore ee dhacday 2021-kii.
Ha, wax faragelina dawladdu kumay samayn, saasay mucaaradku wax ku heleen.
Jaamac, waa tahay, doorashooyinka waqtigoodan sugi doonaa. Markii maalintaa dhaweed golaha wakiilada ay ka soo baxeen inay xeerarka ay mariyeen, dad badan baa neefi ka soo baxday, dad badan baa ku farxay. Joog hoosena uu ku duulayay mooshinka iyo wixiisiyo, xitaa xukuumaddu war kamay hayno, xildhibaanadan iminka markii dambe yimi intooda badan war kamay hayno. Wuxuu ahaa arrin si secret u socday, si qarsoodiya u socday. Xisbiyada mucaaridka muxuu u ahaa hadalkaa soo baxay iyo go'aanka iyo codaynta xisbiyadu, muxuu ugu fadhiyay iyaga?
Guul buu ugu fadhiyey, guul ay iyagu ahayd, waayo horeba way u taageereen labada doorasho ee isa saaran, horey u taageereen. Markay soo dhigtay ganacsatadu ayay taageereen, tiibay u sameeyeen oo dhameeyeen. Xeerkii doorashada ee qabyadu ku jirtay qabyadii way ka saareen. At the same time kordhintiina way raaciyeen, madaxweynaha dabada ugu xidheen. Marka iyaga wax ka qaldani ma jiro qolada mucaaridka.
Dhaanta iyana markooda tumanaya.
Dowladda lafteeda wax kama qaldanee oo wax dhibaato ku ah hor yaalla ma jire. Qodobkaasaa jira, qodobkaa ah Waddani halkan iiga dambayn maayo, kursiga Waddani iiga dambayn maayo. Qodobkaa wey mushkiladdu, laakiin mushkilad kaloo waddanka ka jirtaa ma jirto. Waddani inaynu idhaa tanaasul mooyaane.
Nimankaad markii hore carabowday ee tijaarta ahaa ee qodobada wakiilada usoo gudbiyey, dadka qaar carabka ay ku dhufanayeen, waxay leeyihiin iyaga hawsha dabada ka riixayay, inkastoo iyagu de markii hore ay rag dhexdhexaadina ahaayeen. Arrimahaas maxaa sidaad u aragtaa adigu?
Bal waxaan u arkaa inaan waxba ka jirin.
Xildhibaanaha soo hadal qaaday shalay.
Nimanka meesha marayay saddex nin oo ka midi lacagta Somaliland taallaba oo nimanka gacanta ku haya.
Dadka way wada iibsan karaa.
Lacagta Somaliland taallaba waa nimanka gacanta ku haya. Anigu inay fariidnimadoodii hore fariidnimadoodii hore ee waxa kusoo dhigeen iyo nacasnimadooda dambe ee isqabadsiin kari waaye. Talo wanaagsan bay keeneen, dadkiina way ku raaceen, meeshana way og yihiin dadka jooga. Waxay in 33 lagu baaskareeya bahayne.
80, 70.
Waxay ahayd 70 inay gaarsiiyaan, way gaarsiin karayeen. Lacagta waddanka taalaba iyaga gacanta ku haya kowdadii. Dee marka aad garan weydo awooddaada, ya awooddu Ilaahay ku siiyey markaad garan weydo, ila Dahabshiil iyo Transmo awoodu Ilaahay siiyey, waxaa la yidhi lacagtii ummadda o dhan bay gacantooda ku jirta. Laa dawlad bay dawladdii ka awood bay.
Ila tijaarta Maraykankuba iyagaa jamhuuriga dimuqraadiga u kala, iyagaa kala bedbedela marba.
Iyagaa kala
kay dantooda ka garan waayeen.
Tijaartoodu bay siisay.
Jamhuuriga loo badiyaa inay tijaartu gacanta ku
Way ku badayin, laakiin halkanna way ka buuxaan.
Marka inay halkii maraan baad leedahay.
De marka kuwani waabay wada socdeen, way midaysnaayeen. Dadkan meesha jooga inay waxba ku hadlaanoo buuqa bayr geliya ma mahayn.
Inay naga aamusiyaan bay.
Inay naga aamusiyaan bahayn.
Oo 70 ku baaskareeyaan. Ilaan macno ma lehe, dad macno maahee. Madaxweynuhu sidaa ma ogola ninka la leeyahay een fikiraynin. Ya jeebka haddii wax loo buuxiyo iska aamusaya dee, ilaan damiirba ma lehe.
Xeerkan goli degaan, goli wakiilo guurtuu maraya oo ka shaqaysanaysa, madaxweynaha saxeexa u dambeeya leh.
Isagu ha soo diido.
Haddii la u soo diido Maxay noqonaysaa?
Isagu ha soo diido. Isagu soo diidaya. Isagu wuu soo diidaya, laakiin qolada xun ee ay tahay hadday diidaan in la dhagax tuuro oo guri nin walba gurigiisa loogu daatoo la dilo, waa guurtida, waa golaha nabadda. Xeerkani nabad buu ka abuuray waddanka, rajuu abuuray. Berrina waxay doon inay kordhiyaan, berrina waxay doon inay kordhiyaan. Maxay berri kordhin doon hadday maanta rabash abuuraan? Hadday rabashka maanta abuuraan, maxay berri kordhinayaan? Iyaga talada keliya u taal, arrinka keliya u yaalla waxa weeye si kororsiimadooda berri loo aqbalo oo ummadda u aqbasho, waa inay cunsurta isdhaafiyaan. Cunsurta waa inay isdhaafiyaan. Ha soo diida ninka odaygii. Golaha wakiiladu hadday helayaan 55 iyo hadday waayayaan, ha la gaadho. Laakiin iyaga golaha guurtida marnaba uma taalo xeerkaa inuu ku dhinto agtooda.
Waa tahay Jaamac, waa tan imika dalkii aad la socoto xaaladiisa, xisbigaagii aad soo dhisatay ee dee Kulmiyana waad ogtahay, waa kii marar shir qabsaday, howlaha imika socdana waad la socotaa. Markaad analysiska iyo maxaa yeelay falanqeynta iyo maxaa yeelay aad sida maxaa yeelay wax u socdaan aad eegto, xisbigaagii ballaadhnaaye maxaa yeelay xisbi kaadiriyiintii dee xisbiga soo dhisayna waad ahayd, muxuu noqonayaa sida mustaqbalka xisbiga Kulmiye?
Intaa uu madaxweynuhu fadhiyo ayuu jiraya. Waa laga yaabaa iminka doorashada iyadoo madaxweynihii uu fadhiyo in doorashada la galo oo soo baxaya ay madaxweynuhu haddii meesha fadhiyo weli. Laakiin madaxweynaha Kulmiye markuu meesha ka dhaqaaqo, Kulmiye dambe la maqli maayo, halkiisu ku shiiqaya. Laakiin inta uu fadhiyo meesha, xisbigu si uu jira waxa in Muuse wareejiyo oo sidii uu loogu wareejiyo Maxamed Kaahin ugu wareejiyo. Wareejintana waxaan uga dan lahay waxay ahayd inaanu dhimanin xisbigu.
Waa xukuumadda iyo xisbigu kala separate, kala nooc.
Yaa imika Kulmiya imika jira, Muuse baa jire, Muuse baa jira.
Qoladan hogaankay sii wadaa meel.
Wax allaal wax awooda Maxamed Kaahin leeyahayna ma jirto. Shirka markii lasoo farto waa kii lahaa aamus. Dee titleka guddoomiyuu ku lahaa aamus, ee ka madaxweynihii ka wasiir may ahayn. Titleka guddoomiyenimo ayuu ku lahaa aamus. Shirkii xisbiyadii fadhiya u lahaa aamus. Aduu waa ku xiga, waa inu iska aamusaa. Ninka qule dadkii Kulmiye arki karaana waa isagoo, waa kii dee Muuse Handaraaba, waa kii qufushay dadku. Markaaba albaab qufulan bay hor tubnaanayaan. Maxay ka qabanayaan dee? In maskaxda waxooga dhiman yihiin way iska hor tubnaan kartaa, way isku joogi kartaa, oo ma garanayso dee inuu xidhay albaabkii, inuu furaya ma kala garanayso intaa maskaxda xooga dhiman yihiin. Laakiin qof maskaxdiisu fayowdahay albaab xidhanoo qufulan hor taagnaan maayadii muxuu ka hor qabanaya? Ama meel qabto kalu garan waaya adduunkii afartii beeraxna adduunka. Kulmada markaa wuu liitaa, sakaraadkiibuu ku jiraa. Intaa uu madaxweyne ay hadduu xilka wareejiyo guddoomiyennimadana, waa laga yaabaa inuu dhabdhabi karo, inuu dhabdhabi karo waa laga yaabaa. Hadduu maalintuu dhaco ilaa waa wareejinayaa, maalintaa waxa weeye waa digiya dambas waxa la isku wareejinaya.
Iyaga ka waran ururada qolooyinka banka soo ordaya ee weli hawsha, maxaa u nafa baad leedahay qolooyinka?
Ururada anu waan qiimeeyey. Mid keliya ayaa hadduu saan u shaqaysto rajale waa ka Dhulbaante.
Ataash waa beri.
Waa beri baa la miya, xitaa magaciisa ma aqaan. Marka laygu yidhi nin Dhulbahantaaba ka madaxa, kaasumaan wax rajaa u arkay. Xeerku afar gobol buu dhigayaa, afar gobol ayuu dhigayaa. Dhulbahanta saddex bay ka codaynayaan.
Togdheer, Sool iyo Sanaag.
Ha, ayay ka codaynayaan. Hadduu shaqaysto, misaanuu shaqaysto, horta cod Dhulbahanto saddex gobola wuu helaya.
Meel buu yaallaa.
Meel bay u yaallaa.
Caasimaddana waa degan yihiin dee.
Caasimadina way Way la qaybsanayaan.
Waa la qaybsanayaan.
Ma garata? De gobollada kalena wuu ka shaqeey. Marka gobol ama laba kale, hal goboloo kale hadduu helo, hal goboloo kale hadduu helo, dee wuu soo baxaya.
Soo booday.
Laakiin shaqaa u taalla dee, oo Dhulbahantaa laftiisa ka shaqaystaa u taalla, oo kuwa Dhulbahantee aan codaynaynin inuu qanciyaa u taalla dee.
Iyaga xisbiyadii mucaaridka, maadaama arrinku halkan uu taagan yahay oo arrin sharci ay imika hawshii soo dhamaatay oo wax badan oo ku taagnaa ay meesha ka baxeen, maxaa la gudboon iyaga?
Iyaga waxaa la gudboon ma xeerkaasi socoy oo dee waa wax, waa mucjiso, mucjisa dhacday oo Muuse aqbal mise sida la filaya dee muuqata u dhacday. Hadday mucjisa dhacda anuu garan maayo. Taa waa inay dabaal degaan, wax kaloo u yaalla oon dabaaldegahayn halkay ka mudaharaadi jireen inay ka dabaaldegaan unbaa u taala. Laakiin waa mucjisa, waa mucjisa, waa mucjisa dhacda taasi. Waxaanu se ku rajo weynahay 95% Muuse inuu soo celinayo. Markuu soo celinayana saadaashu golaha wakiiladu noocanaynu arkaynaa, noocanaynu arkaynaa, rajo lagama qabo badan. Wuu dhimanaya xeerkaas, wuu dhimanaya hadduu golaha wakiilada kusoo noqdo. Muusena 95% waxaa filaya inuu kusoo celinayo golaha wakiilada, uu dib ugu soo celinayo. Waa hadday kuwan iska gartaan dee meesha fadhiya oy cusurta isdhaafiyaan. Haddii kale iyaga ku dhimatana Muuse waa dabaaldegiisa.
Mama gaadhaysa isaga.
Waa dabaaldema gaarayo markaa isaga.
Guurtidii buu kusoo
Kuwa lalaynayana waa kuwan. Muuse gaar buu leeyahay, boqolaal askariyo duub casaba ka soo horeyso, meel loo maro ma lehe. Kuwan dee waxaa laga helaya cidla, kuwa guursa ma aragta, iyaga cidlaa laga helaya dee, ma garata? Dee lafahooda ha badbaadiyaan oo ha isdhaafiyaan.
Ugu dambeyntii, Jaamac Ismaaciil Cige, xaaladaha waad soo taagnayd, xaaladdan iminka taagana siyaasadeed, doorashooyin hore umay soo marin Somaliland, waayo doorashooyinka Somaliland waqtiyay lahaan jireen, ama mid madaxweyneha lagu murmi jiray ama mid golo wakiila laga hadli jiray, kordhin madaxweyne u badnaan jirtay. Maanta waxaa jira waxyaabo isku soo beegbeegmay. Mar hore oo Daahir Riyaale Kahinaan warays ka qaadayna oo aan doorashada laysa saaray aanay soo bixin, wuxuu kasii digay in haddii labadaa doorashay saarmaan in marka dambe ururada laysyiraa ha la furo, aan xeerna loo hayn, komishinka doorashooyinkuna aanu xeer u heli doonin, maadaama sidiini deydinku xisbiya soo saarteen oo markaad Asad ka sharaxay, markii dambe Kulmiyaad ku wareegtay, saddex xisbi baa berigaa soo baxay, Udub iyo Kulmiye iyo UCID, oo waxaana soo saarayay dee adaa soo saarayay oo xildhibaannimo golo deegaan baad ku soo saaraysay, codkaaguu ku imanayay. Maanta ma jirto tii, way isku dhowday. Somaliland xalkeedu muxuu maanta noqonayaa sharciyan iyo siyaasiyan markaad u eegto iyo waayo aragnimadaadi?
Somaliland xalkeedu laba maho, saddex maho, afar maho, waa mid keliya. Xalka siyaasiga iyo sharci ee Somaliland waa mid keliya. Midhkaana ninka maalintaa kursiga ku fadhiya kumuu yahay macno ma samaynayso. Shaashabeelba, ma Caliba, ma Muusa, ma Cabdiraxmaanba, ma Faysalba, macno ma samaynayso.
Laakiin nin kasta oo kursigaa ku fadhiya markaana ma ogola. Banaanka markuu joogo wuu ogoley, banaanka markuu joogo wuu ogoley, kursiga maalintu ku fadhiista ma ogola. Waa distoorka cilladda dhibaatadan inoogu wacan ee inoogu wacan mar kasta oo doorasha ay soo dhowaa. Laba arag adduunka xataa dictatorkaa sidiisa ku haysanin, xataa dictatorka ayaan ku qoro sidiisa ku haysanin, dikreetooyin ku kaaba oo dikreetooyin lala akriyo distoorka. Distoor iyadoo oo banaan la fadhiyo la sameeyey oo wuxuun hal unka lalahaa oo unugu la doonayay, markaa wixii markay unkameen 100 ciladood baa kasoo baxaya dastuurkii. Waayo aragtidii maalintaa jirtay iyo tal cusubee soo baxday, ila waagii beryaabo waayihiisu la imanaya. Xeerarkeena matalan markaad eegto waxay maxkamadda ay ku shaqeeyaan, ka ugu soo dhow 73-gii baa la saxeexay, 1973 baa la saxeexay. 1973 miyay jirtay mushkulad dhulka la yidhaahda? Dhul la isku dilaa miyuu jiray? Dhul dad leeyahay miyuu jiray? Dhul la isku qabsadaa miyuu jiray? Dhul la kala dhacaa miyuu jiray? Dhul la kala sharci la laba jeer sharciyeeya miyuu jiray? Dhul laga ganacsadaa miyuu jiray? Never, ma jirin. Dadkii samaynaya xeerkaas haba yaraatee wax kaga jira, waxaa kaga jira hal qodoboo la yidhaahdo land trespass, xadgudub dhul, dhul cidi leedahay ood iskaga xadgudubto. Halkaa qodob baa ka jiray, qodobka lagu jira. Maantana 100 mushkuladood oo dhulku leeyahay iyo 100 dhibaato oo ka dhashay ayaa jira. Sharci waliba waa sidaa. Waddanku wuxuu la koraya sharcigu, waa in waddanka la koraa. Iminka waxaad egtaa technologyga Somaliland lagu isticmaalo, wadamadan Geeska Afrika o dhan laguma isticmaalo. Aad buu uga dheereeyey sharcigiina, uu ka dambeeya, u daba socdaa. Xataa siduu socday baalkani wadamadii reer galbeedkee soo saaray buu ka dheereeyey sharcigii. Laakiin iyaga baarlamaanadoodii baa shaqeeya 24-ka saacadoodoo waa la daba eriyey sharcigii, waa la daba eriyey. Maxaa ka soo baxay? Dunuubta ka soo baxday maxaa kamid ah ee markiiba qaaq laga yidhi? Hate crimeka waxaa la yidhahda dembiyada nacaybka, waxaa lagaga hadla miidiyaha ee cayda, qof la caayayo, reer la caayayo, ka la caayayo, waa hate crime, waa ciqaab culus. Waa laga dabageeyey markii la arkay baa la sameeyey oo la yidhi waa fawda. Waxaan distoorkeenu saasuu u baahan yahay inuu la jaan qaado korriinka qarannimadeena. Qodob 83aad laylaa baa meesha ku jira oo u hooye ah waxaa loo dhan. Qodobkaa waxaa loogu daray markii hore may jirin aragti odhanaysa doorashada 5-ta sanood, marka 5 sanood gaari waa la qaban karaya. Lama qabin. Markaa dhaqaalaa laga baqayo, dhaqaalo maynaan haynin. Nabadaa laga baqayo, nabad maynaan haynin. Duruufaa inagu xeeraa.
Abaaraa imanaya, dhib baa imanaysa.
Ha, 5-ta sanood bis doorashada loo qaban karaa, way muuqaalkeedu u adkaa. Saasaa qodobka loogu daray. Maantana waxaa muuqaalkeedu sida qoraxda yahay in shantii sanoodba la qaban karo doorashada, oo dadkii baabay dhibaysaa imika kordhintan iyo buuqan iyo waxaan. 5-ta sanood baynu qaban karayna. Waa in qodobka meesha laga saara, waa laga baxay baahidiisii. Awoodda golaha wakiilada iyo awoodda madaxweynuhu isuma dheeli tiraa. Awoodda golaha wakiilada iyo awoodda guurtiduna way isweydaarsanta. Odayaal dhaqameed baa gelayaa layidhi halka, waa inu dhaqanka yaqaana, waa inu diinta yaqaana. Impeachmentkii madaxweynahana waxaa la geeyey guurtida. Madaxweyne baa lagu soo eedeeyey khiyaamo qaran. Odayga dhaqanku muxuu ka garanaya khiyaamo qaran waxay tahay? Ma fahmi karaya khiyaamo qaran? Xil gudashalaan baa madaxweyne lagu soo eedeeyey. Odaygan meesha fadhiya ma fahmi karaya xil gudashalaan waxay tahay? Halkay haydan awooddaasi taala waxayd golaha wakiilada ee aqoonta lagu xidhay.
Ee lagu xidhay shuruudda laga dhigay aqoonta, kan aqoontiiba aan shuruudda looga dhigin ayaa la dulgeeyey. Macnaheedu waxa wey weligeed ba lama impeach garan karo madaxweynaha. Hadduu dembi kasta galo lama soo qaban karo madaxweynaha. Waa qaladaadka ku jira. Awoodaha dib in loo eego weeyaan. Wasiir bay u yeedhayaan, wasiirkii bay wareysanaya, waxay arkaa inuu corruption ku jiro. Waa baarlamaanka ummadda ay dooratay. Awooday wax kaga qabtaan ma laha. Wax allaala waxay macnayso yeelmaday u yeedhayaan wasiiradu ya oon iska show ahayn ma jirto.
Uba la dagaalamay hadduu doono.
Wuuba la dagaalamay hadduu doono. Yaanu Cawil ku odhanin Khadar maalin su-aasha weydiiyey.
Khadar Hoteelkaaga ayaa ciidanku aan usoo ay ka qadayn dooneen.
Ay ciidanka ka qadayn doonaan yaanu ku odhan waa noocaa wey.
Miisaaniyadda ansixin waayeen.
Haddii awood leeyahay golahani, de waxaa kulama hadli karo. Waana inuu baqaa wasiirka markuu golu u yeedho, oo wasiirku ogyahay wuxuu ku samayn kara goluhu, wuxuu ku samayn karayo. Goluhu markuu arko waa inuu gudbin karaa guddidiisu ay ku hesho, waa inuu u gudbin kartaa attorney generalka.
Xeeryaha guud.
Xeelaliyaha guud. Halkaa maxkamadda laga saara, laga takhalusa. Awoodihii oo dhan baa maqluubka u rogan dastuurka. Golayaashaynu dooranaynaa awood ay leeyihiin oo toosi ma jirto. Golayaashii deegaanada, wasaaradda arrimaha gudaha madaxa kaga maran. Wixii ay u qaban lahaayeen, waddanka ka qaban lahaayeen, magaalada ka qaban lahaayeen, waxay u daba fadhiisanayaan awoodihii, waxay u daba fadhiisanayaan nabadgelyada ugu qoran. Saldhig boolis ay xukumaana ma maayarka xukumaana ma jiro. Cilladda in haysato oo dhan ama dhibaatada in haysato oo dhan waa dastuurkan. Dhibaatooyinka siyaasigana waxay ka dhalayaan waa halkaa, waa ciladaha sharci ee ku jira dastuurka.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Jaamac Ismaaciil Cige, Jaamac Shabeel, oo waraysigaa dhinacyada badan leh aan kula yeelanay stuudiyaha magaalada Hargeysa ee telefishinka Sahan. Jaamac, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Waqti badan baadna siisay oo xog badanna aad dadka siisay. Insha Allah waxaan isugu iman doonaa waraysiyo kale oo kan lamida. Waa bahdii Sahan TV oo idinkaga tegaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.